Raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Puntland. Waxaan u mahad celinayaa hadday isima noqoto, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto dhammaan. Maanta in la isku duuban yahay waa Ilaahay mahadiis oo cadowga la wada midaysan yahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabka reer Puntland iyo gabdhaheenu say ciidanka u garab taagan yihiin, dadku sida dareenkooda u soo jeedo, siday u kacsan yihiin maanta, sidaan awal u weynay, iyadoo shalay aan ogeyn wax dadku inay ka gaban jireen inay khawaarijta wax ka sheegaan, iyo siday bannaanada maanta u taagan yihiin, dhiigga u shubayaan, shacabku ciidanka u garab taagan yihiin, ayagu uga horeeyaan wax kastoo halgankaa shacabka ugu horreeya. Waxaan mahad celinayaa shacabkaas reer Puntland. Ciidamadu waxay wax ku yihiin waa shacabkaas isku duuban ee maanta guryaha ugu daadanaya khawaarijta. Magaalooyinka waxaa laga sheegayay amnigooda inay shacabka guryaha ugu daadanayeen, qofkii ka shakiyeen ayagu soo qabanayeen oo laamaha amniga u keenayeen. Waa uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland isku duubnidooda. Waa uga mahad celinayaa sida hadday noqoto isimo, siyaasiyiin, waxgarad, maanta sida laiskugu duuban yahay. Intaasaa guushii nooga dhiman. Markastoo la isku duubnaadana dadka waa guulaystaa.
Maanta caafimaadka qabtee meesha ku jirta waan ku salaamay. Waxaan leeyahay sabti khayr qaba Allaha ummadda uga dhiga, Soomaalidana Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad iyo khayr Allah siiyo. Bisha waa bilii khayrka qabay waxaan ku jirnay. Waxa weeyaan ninkii miskiidka wax la galay shirkoon lagaga hadlayo ayuu dhex joogaa.
Waay.
Soomaaliyana waxaa Soomaaliya ay maanta ku sugan tahayna waa waxaa la wada ogyahay. Ninka tiisha daryeela ayaa ta kala ka hadla. Ninkaasi dee meeshii shirka jira uunbuu dee tegayaa. Laba dumara meel ku shiraysa haddii la yidhaah xaggaa waa joogaa. Marka kaa warkiisa inaga reeb. Waxa weeyaan gabadhii mujaahidada iminka halkan ka hadlaysay waxbay si fiican u sartay. Waxay tiri Falastiiniyiinta halkan la keenayo raggeenna madaxdeenna nin ka hadlay weli ma jiro ayaa tiri. Waa runteeda, ninna kama hadlin, laakiin waxayba wada doonayaan lacag inay ku qaataanba. Eeg dhinaca kale keeg Xasan Sheekh haddii la yidhaah dadkaloo dhan baan soo raraynaa lacagta qaado, marxab buu odhanaya, wuu soo leefaya lacagta iisoo wada celiyo, Falastiin oo dhan xagga keenu odhanaya.
Waa.
Iibaankii baa ka tegey oo wax walbay qaadanayaan oo waxba kama xishoonayaan, dhulkoogana waxba ugama tegayaan, way iibinayaan ba dhulkii. Maxasan Sheekh baa diidaya hadduu Maraykanku yidhaha lacag baan ku siinayaay
May.
dadkan iga qabo, ma xaaraanta bilaa bay ka tahay. Laakiin waxa ay gabadhu sheegtay ha nacaayaan cayadaa milo annagaba noo fiicnay. Cayadaa ay nacaysay nacaayaan ay leeyihiin waa dad ari iyo waa dad waxana milo annagaba dee Ilaahay dee doqon meel kale unbuu ka liibaanay milo taasi annagaba noo fiicnay ay weeyaan. Carabtan annagana noo soo waaridayo kuwan meesha jihaadka ku jira ee la sheegaye ee Daacish lagu sheegay soo iyaka uun ma iyaka un weeyaan, waa faracoogii un, waa iyaka waxa meel kastiba iskaga daba yimidee halkan maaragtay Soomaaliya si waxay gaali joogto caymiska iyo dhulkan buurahan gala, waa iyaka waxa 5000 oo nin oo Soomaalidina intay xaaqeen ay ka shikiyeen ayay iyakii isku soo haray. Diyaaradahan maaragtay waxbay duqeeyaa la leeyahay. Waxa la sheegayay inay meesha fadhiisteen ay dhaawac ka qaateen. Marka Imaaraadka laftarkiisu laf baa ku godan, Imaaraadka laftarkiisa laf baa ku godan, waxa tuuraan, laakiin waa laba wajiida Imaaraad. Isaga ayaa wax la dhanba ka dambeeya oo wax haa mar dadkan sidee diyaarad u imanaysaa ay dhaawac u qaadanaysaa?
Nacam.
Ma wax dhici karaa? Wax aynkaas mee dhici karta? Waaba la ishayaa soo maa? Aduu kuu soo gurmaday ninkan soo maa? Inuu adiga waxaa maaragtay meeshaa u dirato iyo meeshii wax jiraan uu tego. Marka ay meesha tegaan ay wax aan in badan bay kuleeyahay 3 cisho 4 cisho joogo hawo baad ka qaadaysa. Waa inta la kala nidaaminayo meelo kala la'aanaya kowde. Marka Imaaraadkan iyo waxaan dhaha haddii lala socon waayo dhibta hub iyo materiyaal baa loo keenaa. Raggu way go'doomeen, raashinkii way ka tegeen, biyo ma haystaan, waxaanoo dhan iyaa kalaa loo daadiya, habeenkii baa loo daadiya. Waayo annagu ma haysano Satellite maaragtay waxa loo eega ma haysano. Deeraano dad fiican oo maaragtay khabiiro badan oo waxa loola socdo ma haysano. Diyaaradda la soo gasho war uma hayno. Marka Imaaraadku hawshiisa halkaa uu ka fusinayo, meeshan dhaqaalo weyn oo dahab iyo diyaama ayaa laga helaa, waana sida uu doonayo inay Soomaalidu ayna hagaagin buu Imaaraadku doonaya. Kani Maraykanana waa kani dee qoonsada soo riixayaba dee reer Falastiin inuu keeno meesha doonayo. Puntland dee maanta haddii la yidhaaha halka maakanina, kuwanay dilayaan iyo kuwa kale ee maaragtay la keenayo waa walaal un.
Waa runta.
Kuwanay dilayaan ee maanta Soomaalida halka u yimid iyo kuwan la keenayo waa samsam, waa iyakii un. Marka Soomaalidu madaxdoodu, Somaliland iyaduna cilad bay leedahay oo ictiraaf iyo balaayo ku waara. Ictiraafku ninkii isqarxinaya beri dhulka kaala wareegay haddii lagu keeno ay Israa'iil maaragtay ka fadhiisan weyday. Israa'iil iyo Maraykankii ayaa ka fadhiisan waayo, dadka meel baasana lagaga tuuraa leeyi. Marka Soomaaliya haddii la keeno oo Hargeysa lagu soo daadiyo, taasi Soomaaliya Hargeysa say noqon doontaa? Way kasii dari doontaa dee. Qaraxa bilaami doon, balaaya bilaami, wana wadad cadhaysan oo la wada keenay meesha qasab lagu keenay. Marka waa in arrintaasi ay gabadhu ay ka aysartay, waa in Soomaalidu ay ildheer ku eegaan, ay ka jawaabaan weeyaan. Yurubtiibaa ka qaynaysa oo le sidee dadka loo qaadaya oo ka dacwinaysa, sidee annagu aan u aamusannahay annagoona nagu soo socdo, sidee madaxdeennu u aamusan yihiin? Waa ceeb waxaasi. Marka ninkii Donald Trump isagu wuxuu sameeyey, xitaa wuxuu cunaqabateeyey raggii magaranaysa lagu sheegi jiray maxkamadii lahayd ayuu wada cunaqabateeyey, oo wuxuu ku leeyahay faamiyadoodu ma imanayaan, wax alla wixii meesha ku jira Maraykanka cunaqabateyn baa saaran, hantidoodu waan xidhnay, viisa lama siinayo. Waxa waa sidee loola hadlay ninkan maaragtay Benyamin oo loo xakumay weeyaan. Marka gooso walaaba guuda ka xidhiidsan waa loo heshiiyey ummadda. Sacuudiga iyo Carabtooda meesha doona dadkaa la mara, maxaa annaga noo keenaya Soomaali haddaana maxaa noo keenay? Ninka reerkiisa la dul keeno ninkaas Carabka isagaa dee yaqaana. Soomaalidu dad ma haystaane, dalkooga iyaga reerreer bay iskaga haystaan, reerreer ayay iskaga haystaan. Reer waxaan ogolaanaya hadduu jiro iyakaa garanaya. Marka intaa kaaba kuwaabaa leer. Waxa kale oo meeshan yaallo oo laga hadlayaa oo baryahan oo dhan bulshada la dhex wadaa, ciidankii Puntland ee dagaalamo ayaa baasaboor loo waayaa layidhi. Waxaasi waxay noqotay wax cajiibay noqotay. Ma baasaboorka Hargeysa lagu dhex iibiyo ee koronku dadkiisa maaragta qandaraaska siiyey, sidee Garowle looga waayay?
Ma Garowe, Garowena waa lagu sameeya, waa lagu sameeyaa Garowe.
Baasaboor askari lagu qaado Ya.
Waa lagu sameeyaa Garowe.
Ya.
Waa lagu sameeyaa Garowe.
Dee Garowle sidee baasaboor looga waayay? Maxaa Xasan Sheekh iyo ninka miskiidka wax la galay qurunka iyo maxaaba laga weydiisanba Garowga in maaragtay dowladda Puntland inay Xasan Sheekh baasaboor, afar baasaboor iyo waxa weye wixii ka waaweynaabaa laga waayey.
Waa tan yaabanahay.
Ee Doctor Dubad, waa inuu aqligu shaqeeyo. Afar baasaboor oo afar askari lagu qaadayo see looga waayo Garow? Haddii baasaboorkaa ay waayeen oo Xasan Sheekh ay weydiisteen, iyakaaba waxba ahayn, iyaka ayaa waxba ahayn. Hargeysa lagu iibiyaa oo $200 lagu siiya. Waa kii gabdhuhu halkan ka hadlayay jirana la sheegay.
Waa run. Waa lagu sameeyaa, waa lagu sameeyaa Hargeysa.
Haa, sidee ay u waayaan haddii ay dhibaata ku haysato ninka kale? Ninka sidee eeg hadalkaaga xun, hadalkaagu inuu maaragtay been u bato, cambaareen xun oo bilaamacniyo weji maaragtay aan lahayn inaad qofka ku cambaaray. War Xasan Sheekhan la sheegay miskiidka wax la galay, wax wuxuuna ahayn ha gaarsiinina. Wax alla wuxuu yahay ma jirto, wuu baaba'san yahay. Waa ninka Ilaahay inkaarta ku riday maaragtay ummad baan ka xishoonayna wax walba samaynaya. Haddaad maanta tirahay baasaboorkiibu ciidankii u diiday, waxay laga dhigayaa nin dee dalkiiba wada xakuma ayaa laga dhigayaa. Dalkii inuu isagu maamulo, uu xakumo, uu suu doon ciduu doono baasaboorka siiyo, ciduu doonana u diido ayaaba laga dhigaya. Waa barobagaado kala taas. Marka taa arrinkaasi waa arrin fool xun, waa arrin nacasnimo ah. Waxaasi wax meel maraayo horta maaha. Halkaa taa iga dhig. Reer Puntlandna waxaan leeyahay waar guulaysta. Xabad baasaboor ood weydiinaysiin ninkaasi hadday jirto waxba ma tiidna, haddii kale inay jirtaba ma maleeya. Wixiina iska samaysta, waagii horaad ka guurteen. Halkaa laga dhig. Ta kale waxaa maanta laysku hayaa oo xisbigii Kulmiye waa ka shir weyn galay ee yidhi dee nidaamkii baan samaynaynaa dee sidii madaxweynaha loo soo dhaweyn lahaa. Madaxweynihii Dee balbaanishow keeb xaalak waan eegi doonaa bal sida loo soo dhaweeyo, inaa sidii madaxweyne loo soo dhaweeyo iyo in kale bishuba de horteena imani.
Waa run.
Laakiin dowladdan meesha joogta waa inay nidaam u samayso, ay tiraa waa sidii raggii hore ay dhahayeen uun ha ahaada ninkan. Waa dee waxaan sheegayna wixii uu ku maqnaa intaa oo maaragtay intaa oo cisho wixii uu meesha ugu maqnaa Imaaraadkana waxbaa loo soo dhiibay, sax maaha. Waa cajalad kalaa ku jiraysa kolley, adaa wax kula wadnaayo kani odaygan iska riix baa la leeyahay. Waa cajalado badan baa ku jira, uu ku raagay, wuu ku raagay. Muxuu ugu raagay? Dan weyn baa meesha ka soo baxay, koontaraayo kalaa lasoo seexay. Hafilin si yaroo iskama fadhin odaygu meesha ee hawlaha loo soo diray, hawlo dheerdheer ayaa loo soo diray. Waa inay taa ogaato dowladdan iminka isbedelka ayaa wadnaale. Cira waa inuu arrinkaa ogaado, waa in la foojignaado hoos iyo guudba, waa in la foojignaado. Haddii kale daadkaa kuu soo galaya weeyaan. Yaa anugu dee in hadal badan ba maliya. Doctor Dubadow, waa salaamada asxaabta meel kastay joogaan. Puntlandna guulaystaan lehay, Soomaalida dhammaanteedna Ilaahay ha barakeeyo oo maaragtay bilaha khayrka qaba. Allaha bogoga barxad isku maryaan le, waana ka baxay.
Aamiin, jazaak Allah khayr. Markaa reer beri baan kusoo gunaanadayaa. Reer bariyo, waxaa dad horumar nimanka wax la leediina Hargeysa horumar iyo nabad iyo caafimaad iyo dhakhtar ayay wadataa. Adiguna gurigaagii baad gaas iyo kabriid. Anigu waxaan la hadlayaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, idinka idin taalla oo idin daawanayna annagu. Caqli xumada idinkaga daranayo cidaad wax la leedihiin aadan garanayn oo aydan Hargeysa la xisaabtami kara.